Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaan kale waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriira arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosaday, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhaanan oo alaaba xiiso ay lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Waxaan idinkaga mahadcelinaa alla muuqaaladina abdula fal gashaan, sidoo kalena leegta inoogu saartaan. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa filimka Jawan ayaa markaan waxaa laga soo saar kaarto cusub, iyagoo xiisaha filimkan uu yahay mid marmar si dambe kor u kacaya. Shaaruqan filimkiisa hogaamiye ka yahay Jawan ayaa wuxuu yahay filim marmar kasii dambeysa usoo dhawaanaya xilligii la daawan lahaa, wuxuuna kamid ah filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la sugi laayahay ee Shaaruqan hogaamiye ka yahay, kuwaasoo taageerayaashiisa ay sugi laayeen kadib markii loo daawaday filimkiisa arrimaha madadaalo u dhameystirnaa iyo jaajuusnimada ee Pathaan. Waxaana filimkan marka lasoo bandhigay muuqaalkiisa hore iyo heesta filimkan ee Jawan waxay noqotay filim kale hore xiiso u qaaday, iyadoo sidoo kale laga kasoo kala saaray kaartuun u gaar ah hogaamiyaasha filimkan. Markaan ayaa mar kale waxaa laga soo saaray kaarto kuwaas oo ku wada midaysan yihiin dhammaan hogaamiyaasha filimka sida Shaaruqan, Nayanthara iyo Vijay Sethupathi. Qolada filimka Jawan ayaa social media oo maanta Khamiisa oo 10-ka Agoost ku beegan waxay soo dhigeen kaarto cusub ee filimkaasi, taasoo lagu arkayo hogaamiyaasha filimka sida Shaaruqan, atiishada filimka hogaamiyka Nayanthara iyo sidoo kale Vijay Sethupathi ee laadarka filimka, taas oo sidoo kalena soo gudbinaysa doorarkooda waxyaabaha uu ku saabsan yahay, iyadoo sidoo kalena ay iswajahayaan. Halka SRK la arkayay doorkiisa madaxa u xiiran ee goosgooska filimka. Sidoo kalena waxaa la arkayay Vijay inuu wato okiyaal weyn isagoo doorka iyo sidoo kale shaarbo dheerna uu leeyahay, halka atriishadana ay ahayd mid cabsi la-aan ah oo ay gacanta ay ku wadatay hub, iyadoo sidoo kale la arkayay atriishooyin kale ee caawinaya Shaaruqan in backgroundka qaybta hoose ay kasoo muuqdeen. Iyadoona sidoo kale kaartada cusub ee maanta lasoo raaciyey dhiiranaan dhalanteed iyo sidoo kale halis, iyadoo sidoo kale kaartooyinkaasi waxaa lagu soo kala gudbiyey qeybaha Hindi, Telugu iyo Tamil. Kadib muuqaalka hore ee filimkaas ayaa wuxuu noqday mid internetka wacdar ka dhigay. Intaas kadibna waxaa kasoo baxday filimkan heesta ugu horeysta ee filimkaasi ee Zinda Banda, taas oo sidoo kale dadka aada ay kaga heleen, iyadoo sidoo kale reels badan lagu sameeyey. Jawan Shaaruqan ayaa director wuxuu yahay mid markiis ugu horeysa la shaqeyn doona directorka reer koonfur ee Atlee, kuwaas oo markood ugu horeysa wada midoobeen. Waxaana filimkaasi kala soo muuqan doona sidoo kale Sanya Malhotra, Priyamani, kuwaas oo door muhiim ah filimkaasi ku leh, halka Deepika Padukone ay tahay mid muuqaal gaara filimkaasi ku leh. Filimkani waxaa lagu wadaa in la daawo Sebtembar 7-deeda, waxaana lagu daawan doona luqadooyinka Hindi, Tamil, Telugu. Sidoo kale waxaa usii xigi doona Shaaruqan muuqaal gaar oo ku lahaan doona filimka Tiger 3. Intaas kadib waxaa usii raaci doona filimka Tiger vs Pathaan, kaas oo Salman Khan ee filim wada dhameystiran ee labadooda ay kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kalena maxaa ka jira in jalaaga Sunny Deol uu dhaawac soo gaaray xilli uu xayeysin uu sameynayay filimkiisa maalinta berita tiyaatarada kori doona ee Gadar 2? Gadar 2 ayaa filimkan wuxuu yahay filim ugu dambeyn tiyaatarada kori doona, kaasoo Sunny Deol, Amisha Patel iyo Utkarsh Sharma ay hogaamiye ka yihiin. Wuxuuna yahay filim markaan daawan doona 11-ka Agoosto 2023-da ee Britol oo Jimcaha. Markaan ayaa qodada filimka waxay yihiin kuwa xayeysin uu sameynaya, iyagoo sida ugu macquulsan ee filimka ku suuqgeyn karaanna ay wadaan. Sunny Deol iyo sidoo kale Amisha Patel waxaa la arkaya inay la kulmayeen Hindiya dadkeeda qeybaha kala duwan, iyagoo sidoo kale laga soo bilaabo Chandigarh loo geeyo Jaipur. Waxay ahaayeen kuwa halkaas u safarayay si filimkaasi xayeysin ugu sameeyaan, iyo sidoo kale qeybaha kamid ah Ahmedabad oo halkaas ay xayeysin ugu sameynayaan filimka Gadar 2. Video ka dhex qarxay qeybaha social media waxaa la arkaya Sunny Deol inuu dhaawac soo gaaray. Qolo u dhow Sunny Deol waxay sheegeen in uu jalaaga ku dhaawacmay xilli uu ku dheelaya heesta caanka ee Main Nikla, heestaas oo ku jirta filimka Gadar qeybtiisa koowaad, taasoo keentay in sidoo kale lagu arkay muuqaal xilli uu airportka uu ku jirana warbaahinta loo diiday in ay duubaan, asagoo la arkaya in jalaaga uu ahaa mid hitinaya. Taas ayaa sababtay in markaan la hadal hayo in jalaaga uu dhaawac uu soo gaaray, isagoona sidoo kalena uu wado weli xayeysiinta uu sameynayo filimkaas. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atrishada Deepika Padukone ayaa markaan waxaa la ogaaday doorkeeda filimka Singham Again, kaasoo ay kala soo muuqan doonto hogaamiyaha filimkaasi Ajay Devgan. Warbaahinta ayaa markaan waxay qoraysaa in Rohit Shetty uu director ka noqon doono filimka Singham Again, kaasoo hogaamiye ka Ajay Devgan, Kareena Kapoor iyo Ranveer Singh iyo sidoo kale Akshay Kumar. Waxaana markaan lagu soo daray atirishada Deepika Padukone.
Kol hore ayd markaan in wadaagna in jilaaga Vicky Kaushal uu iskaga baxay filimka Singham Again sababo la xiriiray in ay isku dhici doonaan filimka Lakshman Utekar, filimka oo directorkii ahaa Jaffa, sababo la xiriira xilliga duubista ay iswaafaqi waayeen. Markaan ay warar kale kasoo baxeen filimka, sida ay wararka ugu dambeeya ay qorayaan, waxaa la sheegaya in atriishada Deepika Padukone filimkaasi door muhiim ay ku leedahay ee Singham Again. Deepika Padukone ayaa markaan waxay aada u xiisanaysaa inay kasoo muuqato filimka Rohit Shetty iyo arrimaha booliska lagu hadlayo. Waxay noqonaysaa atriishada ugu horeysa ee door booliska ku dheesho taxanahan filimkan ee Singham. Waxaana Deepika Padukone doorkeeda filimkan la sheegay inay ku jilayso Ajay Devgan walaashiisa ka yar, taas oo sidoo kale qolada warbaahinta markaan ee soo helayaan wararkaas. Waxaana intaas lagu daray in atriishada muuqaalkeeda ku duubi doonto in ka badan 30 ilaa iyo 40 maalmo gudahooda, iyadoo sidoo kale atriishadan doorkeeda markaan ay isku diyaarisay. Filimkan ayaa sidoo kale waxaasna qayb ka ah Tiger Shroff, kaasoo kale hore aan ila wadaagnay in muuqaal gaara oo filimkan uu ku lahaan doono, sababo la xiriirta in loo dhiibi doono filim kale oo arrimahan booliska ku saabsan, kaas oo uu hogaamiye rasmi ah ka noqon doono jilaaga Tiger Shroff. Si lamidana waxaa la sheegay in markaan muuqaal gaara laga siin doono filimka si loogu baro inuu yahay jilaa la imaan doono filim kale oo dhammaystiran. Filimka Singham Again ayaa waxaa la sheegay in duubis lagu bilaabi doono Sebtembar ee bisha soo socota, kaasoo lagu wado in la daawado Agoosto ee sanad soo socota ee 2024. Wuxuuna kamid ahay filimada xiisaha leh ee guuleysteen taxanihiisa, kuwaasoo arrimaha booliska ku saabsan. Waxaana jira in taxanooyinka la sameeyey sida Simba iyo Sooryavanshi, kuwaas oo Akshay Kumar iyo Ranveer Singh ay qayb ka ahayn, iyagoo sidoo kalena filimka Sooryavanshi la iskugu keenay Ajay Devgan, Ranveer Singh iyo sidoo kale Akshay Kumar. Markaan isla mid ahay saddexdooda ilaa iyo Tiger Shroff oo ku jiro, waxaa la rabaa in filimkan la iskugu keeno. Sidoo kale atriishada Kareena Kapoor ayaa filimkan qayb ka ah, waxaana wararka ay sheegayaan in Vicky Kaushal oo filimkan oo iskaga baxay. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa jilaaga Vijay Deverakonda ayaa waxa uu ka hadlay guuldaro ku habsatay filimkiisa ugu horeysay Bollywoodka uu sameeyey ee Liger iyo waxyaabaha uu ka bartay ayaan isla eegi doonaa. Vijay Deverakonda ayaa markaan wuxuu yahay jilaa xiise ka dhex leh qeybaha Hindiya, iyadoo qof walba aada u rajeynaysa in filimkiisa ugu horeysay ee Bollywoodka uu kusoo galo Liger inuu noqon doono film uu cadar ka dhex dhiga, sidoo kale shacbiyad ballaaran oo ku yeesho qeybaha Bollywoodka. Hase haatee arrintaas ayaanan dhicin, iyadoo filimkaas oo flop noqday. Markaan jilaaga waxaa u diyaarsan filimkii soo socda ee arrimaha jaceylka ee shactarada ee Kushi, kaas oo kala soo muuqan doonta atirshada Samantha Ruth Prabhu. Wuxuuna yahay mid shalaytoo laga soo bandhigay goosgooska filimka. Taageerayaashiisa ayaa markaan waxay sugi laayeen in labadan isfahamkooda iyagoo dhammaystiran ay shaashadaha ay ka daawadaan. Jilaagan ayaa xilli uu lasoo bandhigaya goosgooska filimkiisa Kushi ayaa warbaahinta la falgalay. Waxaa wax laga weydiiyey dhibaatooyinka iyo guuldarada ku habsatay filimkiisa ugu horeysay ee Bollywood ee Liger, kaas oo kala soo muuqday atirshada Ananya Panday. Marka loo fiiriyo in shabakad Dharma Production ay lahayd sidoo kale film action ee arrimaha madadaalo u dhammaystiran oo ahaa iyo sidoo kale arrimaha martial artska, ayaa filimkan wuxuu noqday mid aan wacdara ka dhigin. Vijay Deverakonda ayaa filmada Arjun Reddy wuxuu ahaa mid uu ku qabsaday Hindi oo idil. Sidoo kale Liger ayaa u xigta oo qeybta Bollywood ku qabsan lahaa, saate ma aysan suurtagelin. Vijay Deverakonda ayaa arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in aysan dhibaatooyin u geysan doonin shaqadiisa mar haddii uu sameeyo filmo flop ah. Wuxuu sheegay in kala hore oo filmo flop hore uu sameeyey, Ligerna uusan ahayn filimka ugu horeeya flop oo uu sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu sidoo kale soo helay anfaraq uu ku wato filmo badan oo Hindi oo noqdeen oo ka horeeyeen filimka Liger. Waxaan sii wada doonaa, uu sheegay, khibradeeda aan ku wajahayo filimada flopka iyo kuwa hitka. Waxa uu wacna uu sheegay in uu horeyn aan nahnay kuwa sheega sheekooyin oo keliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu sii wada doonaan, sidoo kale inuusan ka cabsan doonin guuldarooyinka. Xitaa wuxuu sheegay haddii ay tahay mid ku dhibaateynayso, hadduu filimka shaqey waayo, uu sheegay ma istaajin doonto, ayuu sheegay inaan isku dayo wax kaloo cusub, kamana cabsan doono, ayuu sheegay inaan sii joogteeyo. Sidoo kale jalaaga intaas wuxuu kusii daray sheekooyin sheegidda filimada la xiriira. Wuxuu sheegay in rabitaankiisa had iyo jeer uu yahay in uu wado ama sii sameeyo wax soo saaris kala duwan. Sidoo kale wuxuu sheegay in noloshiisa iyo qalbigiisa inuu iskugu geyn doono in shaqadiisa uu guto. Filimka Liger ayaa director waxaa ka Puri Jagannadh, kaas oo sidoo kale jalaal waaweyn filimkaas la iskugu keenay. Waxaana filimkan uu ahaa film la daawada Agoosto sanadan kasoo gudubnay 25-keeda ee 2022-ka.
Markaan ku hadalna filimkiisa xiga ee Kushina, wuxuu yahay filim si wada jir ah u wada kulmiyay Samantha Ruth Prabhu iyo Vijay Deverakonda kadib filimkooda Mahanati, kaas oo filimkaas oo ahaa filim xiise leh. Mar kale ayay labadan dib u midoobeen. Filimkan director waxaa ka ah Shiva Nirvana, waxaanu yahay filim ku saabsan arrimaha xiriirka iyo guurka, labadaba isguursanaya suuqa dhibaatooyin dhexda uu ka galayaan. Filimkan magaalooyin ay kamid ah dalka Turkiya lagu sameeyey, waxaana lagu wadaa filimkaas in la daawado Sebtembar 1deeda, asoo lagu daawan doono luqadooyinka Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo sidoo kale Hindi. Inta aynu kusoo koobina daawada warbixinada muuqaalada maanta aan ku qaada dhignin wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaa. Haddaad warbixinada ka shaleeg noo saar soo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantahay laabsaad muuqaalina u daawataan kankiisa xiga. Sidaas iyo nabadiino.